Weeyo unba else oo maanta hadday mid aamus lahayd, dee waxaan dhihi lahay midaasaanu baan dhihi lahay. Teeda kaleetana waxay halkaasi maalin kasta kusii xumaanaya xiriirkii iyo saaxiibtinimadii labada gabdhood gabdhaha u dhexeeyay. Gabar kasta maantay awal iyadoo la kala baqaya, haddana difaaca baa lasii kala xiranaya. Ma fahanta? Wax qurux badanna ma ahan. Maxay ahayd to Amiish Mrs Wall waxay ahayd gabadha xataa inay ku ixtiraamto, maadaama magaalada ay kusoo dhaweysay oo iyadoo ku cusub wadanka loo kala kiciyey, magaaladii magaalo fiican la keenay, heer ay isku tashatay, shaqo bilowday, nolosheeda ay isku aadisatay. Qofkii ku gacan qabtay markaa meel ku cusub tahay, qurbo ah weliba, dadka waa inuu kaaga dugan yahay. Intaa inay ku ixtiraamtay ahayd oo cayshka la cuntay oo gurigii kula noolaatay, oo inay gurigeedii iyo ilmaheedii iyo waxaas wax ka sheegto ceeb bay ku ahayd.
Weliba xitaa qofka cayshka isla cuntay.
Maxay ahayto oo waxay ahayd wallahi inay ku ixtiraamto, oo si kastoo iyada xataa usoo intay usoo fadhiisay, markay aragtay inay ku dhaga hadlayso, intay usoo fadhiisatay inay dhahday ahayd: "Walaal, dhagaysa Amiishay, waa kuu jeedaa inaa igu dhaga hadlaysid, waana kuu jeedaa hadba meel inaa iisoo marisid, laakiin anigu inaan TikTok kaa caayo waxaa iiga fudud inaan sharciga kugu dacweeyo. Nabadgeli kuma haysto, kuma caynayo, wax kaama sheegayo."
Waa sida ama gacan ama gacan Ama gacan isaga ciilbeeno.
Haa. Inkastoo Maraykan iyo waxaabay qurbaha waa la ogyahay, la isma dagaala meeshan. Haddaad dagaashid noloshaada ku baaba'ayso.
Laakiin dee si qarsoodiya la isku dagaali karaa, si qarsoodiya.
Nay, si qarsoodiya xataa dagaalkaas marna ma soconay.
Guur.
Naaga way markaa la isxagxagtaa, la isdacweynaya. Marka waxay ahayd inay intay usoo farsa ay dhahay: "Soomaaliya, markhaati kaada, gabadhaa way igu dhaga hadlaysaa, caysh baan la cunay, guri baa la soo seexday, ma raba inaan caayo, inaan wax ka sheega ma raba, hay nabadgeliso." Intaa hadday dhihi lahayd oo Amiish gabadhaas kasii hadhadli lahayd, wallahi maanta iyada karaamiyi sharaf baa usoo hoyan lahayd, Amiishna waa laga celin lahaa. Laakiin dee haddii qofku intuu kugu dhaga hadlay adna aadan ka xishoon oo aad la dhiiqaysatay, qof fiican ma ahan. Amiishna sideeda waxay ahayd hadday gabadhaasito dhowr jeer intay inay iska daysay ahayd. Qofka haddaa saaxiib noqotaan, aa kala hartaan, uu banaankaa kaa maro, waxaa qurux badan adna inaa banaankaa ka martid, inaa qofkii ka daba dhaantid, qofkii ku dhaga hadashid, inaa qofkii maanta dha ka hadashid. Macnaheeda halkaa waxaa laga dhex arkaya qof qofkii raboo jecel. Sideedana adduunkoo dhanna saas u shaqeeyaa. Qofka ama aad la sheekaysatid ama gabar aad saxaabtihiin, markaa kala hartaan, suu dad badan miina arkin, markaa kala hartaan adigii maanta dha kaa daba shaqaynaya, adigii dadka kugu soo diraya, adiga hadba qofku dhahay: "Hebla warkaasay kaa sheegtay, hebla way ku xamatay, hebla maalin bay ku waxaysay, maalin bay meel istaagtay," dadkii oo dhan kugula wareegaya. Qofkaas waa qof adiga kaa maarmila oo rabo inuu ku ceebeeyo, waxun kaa sheego. Laakiin qofka caadiga ah oo saaxiibtinimadiina dee shala saaxiib baa ahayn, maantana waa iga tagtaa, dee kumaba tabayo, kaamana hadlayo, danahaygaa raacanaya. Sida runta waa saas. Marka labadooda ani halka waxay iga muuqata laba qof oo aan kala xishoonin, ma fahamtay, oo aad aan dhaqan xumatii ugu weyneed. Mideeda kale waxyaala la isku caayaa jira. Waxaa mideeda kale haddii la iscaayayso xataa ciil ku hayo, waxaa la isku caayaa xataa cayda mid yare ah kasoo laaban kartid. Hadda Ilaahay baa kugu dhaarshay, labadaa qof see loo heshiisiinayaa oo loo dhexgelayaa? Seeba
Meel xun ba iska taabteen.
Ha, aniga seeba aniga maanta de weligaa wax haddaa samaynaysa waxaa kasoo noqon kartid baa la sameeyaa. Qof xataa haddaad dacweysid oo xataa sharci rabtid inaad ku dacweysid, xataa meelaa yara kasoo laaban kartid baa lagu dacweeyaa. Qof haddaa is haysaan oo iscaayaysaan, xataa yara meelaa hadhow kasoo laaban kartid oo dhow ma aragta xoogaa qofka adoon sharafkiisii cintid. Laakiin qofka haddaad dhilo ka dhigtid, tumasho, maxay hayto, khamri, wax cabow, midda kale wax cabow, uur, ilma dilow, balaayo, labada dhanba dee meel wax labadaa qof iskugu harsan maanta ma jirto.
Waa uraysaa hadda waa Uraysaa, bismillaah. Marka hore Marka hore ay isla joogeen maxay iskugu sheegi waayeen inay tanna uraysa, tanna uraysa, isku nadiifiyaan?
Bismillaahi raxmaan.
Waa ay hadda iskugu sheegeen.
Maya. Maya, wallaahi maanta Mrs. Walle aad bay u caytantay, aad xataa halkaas iyo diintay.
Labadaada horta yaa caw kululaayo hiidka ina gaarsiiyey markaad daawanayseen?
Aba Maswol.
Mrs. Wall, Mrs.
Mrs. Wall baa cay
Wall, Mrs. Wall aad u caytantay.
Baa zaid u cay kula. Amiish cay ma taqaana caadiyan, ma ogtin horta?
Amiish cay ma taqaana? Haa, Mrs Wall miyaa dhiiqaysatay?
Haa.
Amiish waa ciyaalka xaafadda marka cayd noqoto.
Wallaahi de oo Mrs Wallba waa maskiinada caysaasa ma taqaanaa isdhahayay.
Xitaa waxay ku
De may Mrs.
Aawo, xitaa waxay ku tiri
Wall sababtay saa u sameynayso xataa naagtaa waa mish waa naag qurbaha ku korto intaa qurbaha ku taagneed oo cayda iyo waxaan ma taqaano.
Wixii igu naxdinta badnaa inaad idin sheegaa oon marna ku qoslay, marna aan ka naxay.
Ha.
Waxay tiri: "Waxa caaga ku guriga ku yaal ilmaha yarku iska kaa gelin."
Xataa ilmaha la iska mara xataa qalad ay ahayd.
Wallaahi bilaahi tallaa waa lagu kala ilmihii yararka ayaa xataa aa ku dhex noolayd inaa wax ka sheegto ceeb waa u tagtay. Waxaas anuu ku dhacay naagaha inay gurigayga imaadaan, ma ogtahay, oo ila sheesheekaystaan.
Imaadaana maxay tahay? Nahoy saaxiibtinimo dhanka dheerow. Naag ba xitaa
Anu wallahi saaxiib anigu de wallahi gabdhaha saxaab baan nahay ma ahane. Qofow saaxiib goorma iigu dambaysa aniga aan best friends inta la noqdo nolosheeda dhan ku nafisa iyo waxaas?
Aslan baabaayo inay xitaa ilmaha yarka xitaa fiir Miswal waxay gaadhay heer inay caydo reerka Amiish, reerkeeda, hooyadeed iyo gabdhaha
Waa hore iga
Haa, gabar Walaasheeda xitaa Cadaana ku tiri.
la dhashay. Inay cayday gaadhay. Ma ogta qofkan cadaawada kaala dhexayso hadhow waa ilaawi kartaa.
Amiish Amiish baa cay kululayd, acuudu billaahi.
Ma ogta fiir qofkan cadaawada kaala dhexayso waa heshiin kartaan, waa ilaawi kartaa laakiin faamilka ma ilaawayaan, faamil ma ilaawayaan.
Hadda waxaan ku leeyahay meel sukaa kasoo laaban kartaa. Waxaa mara iga soo baxday iyada hooyada xitaa ku sheegayso.
Walaale macaana Yaasmiine, waxaa ku weydiiyey seebay sawirka gabadha hadiiba u heleen, gabadha sawirkeedii soo saaraya ninkii oo caadi cadaanka ahaa.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Wallaahi bilaa tamaadeer macaan.
Soomaalida aad bay u Wallaahi.
Maxay tahay gabadhee way gabadha cadaanka ah?
Nin gabadha Amiish waxaa dhaga walaasheed nin cadaana baa qaba. Isla markii videogii ay ku caynaysay Amiish gabadhaa laga aqooniyay nin cadaana bay soo saareen. Xaggee bay ka keeneen? Xaggee lagu hayaa?
Soomaalida baa dad wada waalan, ma og tahay?
Ee, nin caddaan hadduu qabo Soomaalida dhan soo caddaan ma qaar badan oo caddaan qabaa jira, wax weyn mayada.
Waa sababta waxayga af dheer oo iga idab daran lama arko.
Isqariye, isqariye walaalay.
Qof iga idab daran lama arko, waxaa ka baqa qofka waa iscaydhaba.
Mideeda kale Miswal waxay zaaid uga caytamaysaa waxay tahay horta lambarkoo gabadhan cay ma taqaana Amiish la leeyahay horeere cay ma aha.
Haya.
Ma fahantay? Lambar laba waxay tahay waa qof laga babadiyey Miswosh iyadana oo zaaid looga badiyey oo la gardaraystay dee.
Teeda kale waa run, Ilaah baa dhalay qofkaasa soo qoray Yaasmiine, qofku dhahay wacal baa iska soo xaaqday dee wuxuu kuula haray ma lahan edab wuxuu sharaftaada dee sharaf oo taa kasii dambaysa oo qof loola hari kara maba lahanba iyo ixtiraam.
Waa isfuulayseen haddii
Wallaahi sharaftaa
Oo adigaba mid baa dabada kaa fuulay bay lahayd, adiga mid baa dabada kaa fuulay tiri.
lagu dhahay waxbaa la fuulayaa markasta haddii lagu dhahay.
Wallahi fiir Wecel baa iska soo xaaqday, fiir waa la gartay, fiir inta cay lagu cay iyada keli waxay kusoo celinaysaa xitaa snaabkeeda soo fiir, waxay kusoo celcelinaysaa wecel baa xaaqday bas iskusoo celinaysaa. Laakiin Miss World waxay ku dhahday diin ma taqaanid baa lagu dhahay, salaad ma dukatid baa lagu dhahay, ilmaha yararka waxaa haystid iyo iska kaa gelin baa lagu dhahay, waalidka xaggiisaa laga maray, xagga waalidka laga caayay. Tan waxay kusoo celcelinaysaa hal cay oo keliya ah, ilmahaas kusoo xaaqday iyo waa uraysaa. Meeqa meel baa laga soo maray? Meeqa meel sax baa laga cay badan yahay dee
Hadda cayda xagga Amiisha, xagga sheeg Mrs Wall bay u badnayd miya? Mrs Wall baa raqaansatay miya? Oo Mrs Wall maskiin bay u ekayd be, macay bay taqaanaa
Wall baa
Mrs Wall, Mrs Wall walaali hadday Soomaaliya ka timid, waxaa weye qof qurbo ku koray ma ahan weligeeda.
waaweynka.
Meel laysku hoogo haa meel laysku hoogo meel laysku bi'iyey joogta, wixii baa u duuban, tanna qurbahay ku kortay, hadal saas uma taqaano.
Waa reer Soomaaliya dee ku xisaabtanka meegag bay dhegaysanaysaa.
Midada kale Miss World gabadhan social media way uga soo horreysay, caayaha laisku caayo waxaas dhan way kala taqaanaa, ma ogtahay?
Iyo meelaha laga xiran karo dee qofka laga dili karo.
Meeshaas haa meeshaan way joogtay wax badana meesha joogtay, laakiin gabadha hadda kusoo biirtay.
Wal baa saaxiib macaan. Laakiin waa dadka ciyaalka xaafadda.
Maya, Amiish dhibaatada fiiri dhegeysto, Amiish dhibaatada haysataa waxay tahay Amiishaas markaa u fiiri, Amiish waa dadka qalbiga wanaagsan, way qalbi xaaran tahay, waxay hoosta soo gashato unbaa hadhowdina dib u dila. 90-ka qof ay soo dhaweysatana hadhowna dhabarka ka toogta. Meeqa maraa arka iyadoo qof ay soo dhaweysata ka ooyeysa intaasay TikToka dhex taagan tahay? Meeqa mar wax qalbi xaarintaankan saas too much kaa kuma anfacaysa walaale.
Alla aniga Ilaahan ku dhaarto Si kasta Nawaaley, haddaa si kasta qofku wanaag noo dhex maro oo uu wanaagayga Sugee Nawaaley.
Amiish waa qalbi xaaran tahay.
Inay qalbi xaaladda meel waxay la soo istaagtay in adeer.
Nawaaley sug. Nawaaley sug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kasta qofka wanaag uu noo dhex maro, hadduu qofka intuu wanaagayga ku tunto ee cirdigayga sharafteeda uu gaarsiiyo, inaanan u oynayn nooc kasta uu yahay, inaanan ilin wejigayga uga keenayn.
Ma ee Abaayo adiga sooma
Yaa ooyay? Yaa ooyay?
Waxay tiri Amiish mar kasta yacni qof baa bay soo dhawaystaa wayna ka oydaa. No way walaal macaan.
Amiish oo kisha maboy caaye walaaltinimo
Haa.
Abaa fiirin Amiish inay qalbi wanaagsan tahay, Amiish inay qalbi wanaagsan tahay maaragtay kan la leeyahay Sharma Boy oo maalin dhoweyd ku dhiiqaysanaya, hadda waxay dhahaysay in adeerkay baa ii aaray, tanna waxay dhahaysay in adeerkaas oo ku maalin dhowta kaa dhaansanay maama in adeernimaa la yaqaana.
Maya, Amiish waxaa waaye Amiish waa half say wallaahi weeye.
Waa lagu ruqaansaday.
Caankii Amiish miyay isdagaalsan yihiin?
No, caankana Mrs Wall uu jecel yahay hadalka.
Naa horta walaale qofkaas handikaabka u eg anigu waaba ka dhex arkayba. Naa qofka handikaab buu egyahay, moogtaa caanka lagu sheegayo nacalad Ilaahay ma dhihi karo. Walaahi baay handikaab buu egyahaa qof maran weeye.
Hee, maxaa ku aragtay?
Walaahi waa qof maran. Ilaah ku dhaartay meel lagu tiriyo ma lahan inuu qof caadiya ma qof
Naa kaa dhaansaday.
Walaala meel baa kala dagaalsan tahay 5 daqiiqo ku soco anigu ma dhalin.
Wiilka meel baa kala dagaalsan tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kala dagaalsanayn, laakiin sideedaba anigu qof ma qof xunbaa, ma qof wanaagsan baa, ma qof hadlabaa, ma qof aamusanba, aniga meelaa ku tiriyaa garan waaya. Dadkan wayba hadlayaanba, qofka markuu hadlayo waxa waxbaa kala soo dhex bixi kartaa, moogtaha.
Abaacaanka waa ilmo yar noo waa laga dareemaya inuu ilmo yar yahay.
Ilmahee?
Ma weyna caanka waa ilmo yar.
Maya dee Caankaas uu sheeg hadda dagaalka Jabra soo galay baa qof commentiga igu soo qoraya dee Jabra iyo ha iscaayaan caanka dee marka. Amiish suu caanka saaxiibo ma aha.
Anigu wallaahi waxaan garan waayay meel aan ku tiriyaa garan.
Mase Amiish bay ilaa Labaduba xaggaasay ka socdeen oo kale.
Nabad waa ku tirin waaye, oo colaad waa ku tirin waaye, oo aamusnaan waa ku tirin waaye, oo hadal waa ku tirin waaye. Meel aan u qaadaan garan waaya. Qofka wuxuu waa
Naadi wiilka xagee kala dagaashan tahay, walaale?
Na walahi lama dagaalsana. Ilaah haddaan weligay arkay iimaanka saadiqa iga qaad.
Horta wuu iska yara dabeecad xun yahay.
Maya.
Dadka Soomaalida si fiican iskuma fahmaan, laakiin
Sug, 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 sug. Haddii wanaag la dhaho ma hadlayo, oo haddii xumaan la dhaho ma hadlayo, oo wuu iska aamusan yahay. Meela u qaadi ma taqaani. Maxaa ma dagaal baa marka? Maxaa ka caynaya anigu? Muxuu qabaa? Ha sheego.
Ee waa wiil yaroo iska Maxaa kartaa?
Ee hadduu aamusan yahay maxaa laga rabaa? Waa ummadii baa aamusan. Qof miyaa aamusan yahay lagu haystaa?
Waayo aabbaha
Waxa waa gardare.
Okay. Okay, fiiri, fiiri, Suhuur, midaa ku tusaya.
Aniga marar baa arka asagoo hadalla ka dhacdhacayaan, asagoo Amiish la hadlaya ama Mrs Wall la hadlaya, hadalla ka dhacayaan oo kale, haa, laakiin qof baa aamusan yahay in lagu maaga waa gardaro.
Laakiin Zuhur saa kama wada, Suhuur kama wada saa.
Ma waxaa Inaan dhahnaa wiilka hadduu aamusay maxaa kaa galanaa dhahaa damca moogta Suurey.
Suhur.
Waxaa isla dhinac qalad u fahmi doontaa, haa, in adeerkaa miyaa saa iga celin inay dhahdaa kayaa waa ka gaabsaday.
La Suhuur anigu Suhuur meesha fahmay anigu pointiga ka hadlayo.
Dhaaf ay wareerini. Ay wareerini.
Suhuur, hadda caanka soo labadaba gabdhoodba saaxiib soo lamu ahayn?
Haa.
Okay, qof bili aadan oo nool caanka jibro kama uu yaraa, runtaa fiican.
Naa wuu ka yaryahay dee.
Haddii Ah, haye waaya, muudgal hadhowta aniga afka weyn ay kusoo taagine. Dhegeyso, hadday labadaa gabdhood isdagaaleen, labada gabdhood ba caysh buu la soo cunay, wuu la soo saaxiibay, wuu la soo baalkaystay. Hadduu ma garanaysaa uu qof caadi oo normal ah oo yahay like us, muxuu u hadli la'yahay? Oo yacni xataa waa ka xumaa inay gabdhaha isdagaalaan, wuxuun xitaa qoraal meel xitaa muxuu u aaminsan yahay?
Ee hadda horta meel wax ka qaban kara hadda.
Suhuur Anaa u sheegay, sug, Suhuur anaa u sheegay. Horta abaayo kole waa kuoga dhinac qaldan baa u fikiri doontaa, laakiin waxba may gelin dhinaca u fikiri doonta.
Oo adiga maxaa kaa galay ninka?
Lambar kow horta wax isdagaalayo lambar kow waxa isdagaalayo, lambar kow waxa isdagaalayo waa laba gabdhood oo saaxiiba ah.
Ma adiga adaaba isku Naa sug, maya. Adiga maxaa ninka iska kiin galay?
Ma waa fahansiinayaa, waa fahansiinayaa. Lambar kow waxa isdagaalaya waa laba gabdhood oo saaxiibe ahaan jira. Lambar labana asaga waxaa nin buu ka yahay, oo asagoo nin raga inuu dumar dhex galo, uu maanta dumar uu kala celceliyo, uu dhaha dee tanaa qaldan iyo tanaa qaldan, wuu ku qaldan yahay, amba wuu ka aamusayaa, amba luuq inuu ka wac maxaa ka ogtuu dhahayna walaalay kala dhaca.
Maya, hal mid buu dhex geli karaa. Hadda cidna ma dhex geli karta. Cid inay dhex gashana hadda macna ma soo kordhinaysa. Hadda waxay dhihi lahaayeen way isdheheen, waxay isku caayi lahaayeen way isku caayeen, wax kaloo iskula hareen hadda ma jirto. Laakiin mar bay ahayd inuu dhex galo markii Amiish ay gabadha ku dhaga hadlaysay, kow ay dhaga hadalka bilaabaysay. Runta markii laga hadlo dagaalka bilowgiisii, inta dambeeto Mrs Wall ha dhiiqaysato gabadha, si fiican ha caydo, oo dee wax badan ilmaha gabadha inay cayso oo kaleeto guriga ay kula noolada habreerta u tahay, waxa waa khalad. Laakiin dhaga hadalka markay ku horeysa markaasay ahayd inuu dhex galo, dhahaa Amiishay joog. Xataa Sharma Boy oo kaleeto markaas inuu dhex galay ahayd oo dhahaa dee gabadha ha ku dhaga hadlin.
Inay kala celiyaan bay ahayd gabadha.
Ha.
Aad inay kala celiyaan bay way ku qaldan yihiin.
Laakiin haddaysan markaasi dhex gelin, hadda maxaa laga dhex gelayaa? Naag kasta waxay ku hadli kadhe ku hadashay. Hadda dhexgalis miyaa hartay? Maxay kaloo noo sheegi lahay? Waxay noo sheegi rabeen oo nafta ay la seexan waayeen oo hurdada uga soo dhici weyso, ay iidda xataa nagula sug waayeen, soo ayaga nagula soo fadhiistay inta.
Hadda xitaa hadda xitaa luuqa afkala lahaa.
Bal iidda xataa may nala sugaan, si fiican baa dhulka uga taagi lahayn oo falanqayn lahayn.
Caydooda anu waxaa ku xasuusanaya update badan baa ku jira aan wax lagu caayi karo.
Yaa. Caagaa rabtaa inaad tirtid?
Horta Dhegeyso, dhegeyso, waraa idiin hayaa. Halka midaa idiin sheegaya Halka midaa idiin sheegaya waxay tahay
Caagaa dalsanaysaa.
Haa Suur waa tuuratay, fahan.
mataqaanaa. Halka midaa idiin sheegaya waxay tahay mataqaanaa. Walaal
Caaga haddaa soo gadatay saliidii ha iska ilaa, waana la dhaqaa baa.
Alla hoogay, alla kaamirada iska leexi gaali.
Saliid kulaha.
Bedelo, bedelo.
Ilaahayow, ilaahayow, rabbi raxmaano, meesha ilaahow wax iga ge.
Codka Nawaal ku inkir markaas kaamirada iska leex.
Saacadda laga bilaabo ani maba aheen.
Nawaal
Dambaajinina.
Maya. Maya.
Kaara laynu ku ridayaa dambaajinina.
Maya. Dhibaatada kale jirtaa waxayba tahayba sanadkan sanadka ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaanaba, ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaano. Banaanka qofka inaad ka salaanti ma ogi, dhiib arrimahaaga hoose iyo alaqaa qasatid iyo kunteendharada aad alaabaha daroogada aad kala gudbisid iyo shaqadaada hoose qofna ha u sheegin. Ha markaad qof la kulmaysid, xajaab dheeraaday soo qaado. Allaahuma hadina fii man hadaynta ku hay oo ag fadhiyo.
Horta laakiin de dad baa waxay leeyihiin waa la dacweynaya, oo maxaa lagu dacweyn karaa Mrs Wall? Halkaa inta soo fadhiisatay qofku wuxuu rabo wuu sheegi karaa dee. Waxba cidnana sawirkeedana maysa soo qaadan, maysan maxay ahayd wax lagu dacweyn karo meesha ma yaallaa. Qurbaha waxa lagugu dacweyn karaa markaa dadka sawiradooda inta soo qaata tira hebel wakaasa, mar waxay iswaxaynaysa waa kan, mid kale waa kan ilmaheeda. Laakiin qof af ka hadlo xaggaa soo fadhiistay qofna laguma dacweyn karo, qofna wax loogama qaadi karo. Waxaas yaa la isku harowsanin, walaalayaal macaan, sida caadiga ah.
Fiiri, fiiri. Xitaa fiiri fiiri Suhuurey, Suhuurey, adduunka waxaa la isku dacweyn waxaa jira freedom speech waxa la dhaho, ma fahantay?
Madaxweyneyaasha Donald Trump baa la caayaa.
Yacni gacan ma qaadi karin totally, wax gacan la dhaho ma qaadi karin. Sax iyo khaladba waa khalad inaa gacan qaadin, laakiin af intaa rabtaa ka hadli kadhaa, saa rabta u caytami kartaa, because dee anagu maanaan samayn, dee gaaladan baa samaystay waxa la dhaho freedom speech, waa hadli kartaa.
Maya, waxaa qalada, waxaa laysku qabsan karo waxaa ka mid a, maya, waxaa laysku qabsan karo waxaa ka mid a inaad ilmo yar yaraa sawiradooda aad keento, kow.
Madaxweynayaasha caayi kartaa ee eedayn kartaa.
Waxaa laysku qabsan karo waxaa ka mid a inaad dukumeentiyada qofka keento, labo. Waxaa laysku qabsan karo waxaa ka mid a qofka
Except waxyaabahaas xataa magaca magac xitaa waa ka dhacsaa.
Adareeskiisa saxda uu degan yahay waa bareefadkiisa, waa sii shahaadkiisa.
Iyo sharciyadiisa iyo qofka oo kale.
Qofka haddii la dilo Adaa qofka hadduu qof kale intuu qabto oo xarash u hayo, qofka guriga ugu taguu dilo, adaa lagu qabsana, because adaa adareeskiisii iyo sharcigiisii iyo caruurtaa yaryarka bareefadkoodii banaanka keenay.
Xataa qofka magaciisa waa laga dhacaa markaa social media ka caynaysid.
May walaahi,
Iyada magaceeda maysa sheegina.
Hadda labadaas gabdhood, laba gabdhood oo qalbi wanaagsan bay ahayn, hadday isfahmi waayeen inay kala dhacaan bay ahayd.
Alla si alla naag saaxiibtinimadeeda
See hadda isku galan inay isku galaan may ahayn walaahi.
Naag saaxiibtinimadeeda la maqashiiyo.
Mideeda kale inuu eelaboorka iskaanka khayliye yaa u sheegay?
Aad baa uga xumahay.
Tan lamaba ay soconi.
Innaa lillahi wa
Inuu iskaanka khayliye yaa u sheegay?
Maxaa weyn, maxaa qayliyey?
Fahmo oo Inuu eelaboorka markii la baarayo inuu iskaanka qayliyey yaa u sheegay?
Astaghfirullah. Bahalku inuu qayliyey waxay marka aeroboorka lagaa baaray Kulaa bahalku kugu qayliya.
Waa daacadaa laga yaaba intay soo Intay soo wacdaa laga yaabaa inay ku tirin
Maswaan baa dhahday.
Laa xawla walaa
bahalkii baa igu qayliyey.
Ama miswaan mucjiso waaye, yaa sheeg.
Ah, tanna ina saliid la marsada yaa baray alla qaadan ayadana oo bahalkii le saliidaa loo sii mariya, waa howlo dhaadheer.
Labada halkaa waxaa ka cad labaduba inay professional ku yihiin.
May, labada mid baa macalin, mid waa ardayad.
Arday caasiyada weeye, ardayad caasiyada weeye.
Mrs Wall arday caasiyay noqotay, aad u farbabaxsanayo iskaanada.
Walaale, waxaa mida kada Miss Washumay, walaale macaane, wadanka way ku cusubtaa, sharcigeeda iyo shaqadeeda iyo waxeeda maydanaheeda. Maanoo Maraykan joogaa naag xasuusan lahaa, lacag la ii caddaan lahayd.
Horta waraan kuu hayaa, fiiriya. Kulligeen Maya, Kulligeen qurbaan ku noolnahay meeshaan.
Haddii lagaa badbato wax xusuusanayna.
Horta walaalayso, horta war baa idiin sheegaya. Meeshaan social media la dhahaa, nin walba taleefankiisa iyo internetkiisa iyo afkiisa iyo enerjigiisa uu la soo galay meeshaan. Inaad ka niikiso ummadda oo dhan hadday ku caayayso, maa walaalay muudkaaga iska geshid. Alle waxaa lina gurbaan tutay ilaaq dalbaye caawa iyo beri haddii la caayayo dhan maad indhahaa ka daawatid oo niikisid. Aniga oo Busra markuu dhulka naga taago uu dhahay qosolkaa qosle, qosolkaa qosle, habeen iyo maalaa qoslahay. Weligay qofsaa ii
Oo adna Salma maxaa dhulka uga soo taagi weydaa?
Oo aniga maxaa Suura kaala horta ani maxay igu fakataa Suura naa sug sug sug. Suura Baa macaanta iga xishoodee walaahi.
Bay macaan. Haye Wallaahi bila abay waa kaa xishooday.
Walaahi habeenkii xitaa hadallaa raba inaan ku dhaho, haddana walaasha iga weyn baa tahay.
Ina adeertay macaan, walaashay macaan, eedaday macaan ii dhashay, waa runta qalbi, waa kula kaftamaya. Kaama kaftamo.
Ay, waa lagula kaftamayaaye maamada lagu turaa laga soo fakadee.
Anigu kaama kaftamo. Kaama kaftamo qalbi.
Maya, waa lala ma waa waa lala kaftamaya.
Meega ii qaadan ana tan bay iga soo xiran kartaa, iga ballaaran kartaa.
Maya, ina taama xiran kartaa ayada laftirkeeda waa buugga naxariista loo fiirinaya.
Waa qiirood
Ana tan 100 soo furan.
May, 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 walaa may, walaashay macaan weeye, ma kasoo furanaya, laakiin dee marka qaarkood anu I know in ay la kaftamayso wax kasta ay dhahday inaysan dhib la
Waa kula kaftamayaa qalbi macaan, waa kula
Laakiin Yaasmiina joogta hadalkaaga qaadanayso.
aysan ka ahayn. Laakiin dad cawaano waxaa jira, moogtahay, waxaa run u qaadanaya baa jira.
Waa run, waa run, waa run, laakiin bis la raaligelin buu bixiyey.
Waxaas lama dhagaysto, fiiri afkaagaa la haystaa. Walaalay hadda
Yaa Nawal baraacaysaa, baraac joojino yaa.
Ya.
What?
Maya, ma wallahi bilaa abaa meesha social media la
Wuu ku raali geliyaa la dhahaa waxaas lama dhagaysaa soo jartay. Waad baraacaysaa.
Maya, wallahi waa la iska aamusaa, muudkaagaa la galaa.
Waa hubka dhig.
Hadda gabadhii aa saaxiibaha ahaan jirtee, ma aragti Yasmiina, Allahu naxariistee, dhiman jirtay.
Sax.
Xoosh.
Gabadha walaalay, annagoo life ku jirno baan waxaan nidhi, aniga gaba aniga qalbi oo life ku jirnaa waxaan
Maxaa
Waa gabadhee gabadha dhimatay?
nidhi
Xoosh, xoosh.
Xoosh gabadhii la dhihi jiray.
Ah, Ilaahu naxariisto.
Deedna Allah u naxariistee, waxaa bisadaa la keenay bisa. Markaas dad commentiga waxay ku qoreen, adiga keligaa ma tiide, gabadhaas gabar caana xataa bisad u egaa la keenay. Mar commentigay kusoo qoreen. Markaas waxaa ihi, alla heblaayo bisad u egaa la keenay. Aniga afdheeri maxaa igu ogeyd? Gabadhii fideogiyaa loo geeyey sida 2 maalmood oo darandooriya kala neefsan weysay ay marna qalbi caayis, marna ariya caayis. Waa iisa shalmad kama gaaro ay tiraago intay madaxa saarato. Naagahan cabtooyada baaraho waxay tiri train stationada lagu wasay homelesska unbay hadalka bilaabaysa. Waa la yaqaana dadka cabtooyda. Gabadhii 3 isbuuc kadib waa dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Hadda haddaa maryo dhiig lasii kala furan lahayd, yaa iga cafin lahaa?
Cidna wallahi.
Cidna walaahi billaah.
Juuqba uma dhihin walaahi.
Laakiin anaa ka og iyada iyo adinkana iska cafiya iyada.
Ilaahu
Adi ma cafiso marka.
Adinkana iska cafiya.
Ani may ani hadda qof dhintay waxa u haystayba jirinba, laakiin
Iyada ma aragta qofkii mataqaanaa.
Ana xataa mid cabtooya hameen dhawaato iga.
anigaaba Ilaahay badbaadiyey.